Yaalow, kufsigana uu fara badan yahay.
Innaa lillahi wa innaa
Fiiriya, kufsiga qofka keliya waxa waaye markuu qofka hadday naagtan masaakiinta lacag la'aanta iyo lacagan kuu haya ay kaga faa'iidaysteen, markay dhehayso asagaa rajabeetada iga furay iyo waxaas, markay dhehayso, kufsigu waa noocyo badan yahay. Hadda fiiri, nin iyo naagis qabo oo ilmo isku dhalay waxaa lagu leeyahay wadamadan Yurub marka qaarkood naagaha raba inay nimankooda xiraan, wax uu ikufsaday. Hadda wuu ikufsaday qofkan, dadkan inay isqabaan isla nool yihiin waa loo jeedaa, laakiin macnaha kufsiga intuu kasoo galaa, wuxuu kasoo galaa qofkan maskaxdeeda wax ayada raalli ka ahayd ma ahayn. Marka naagtaa markuu usoo galay waa wuu jujuubay. Haddaa qofka jujuubta asagoo maskaxiyan raalli u ahayn, kufsiyay soo hoosgalaysaa, ma fahantay? Waxaa kaloo jirto hadduu qofka la cabsi geliyo oo la dhaho waxaasaan kugu sameynaa, ama bastoolad loo qaato ama mindi loo qaato. Dumarka isku mid ma aha. Qaaraas markiiba isdhiibaayo, isdhaha intii garaafo jirkaada gaali lahayd yaa isdhiib, ma fahantay? Taasna kufsiyay noqon kartaa oo qofkii qasab maaha inuu, kuwana waa dagaalamaan oo dhibaato ku dhacdo oo markaasaa la arkaa inuu xanuun iyo dhibaato gaaray oo jirkeedii oo la feeray soo dagaalanto. Dumarka qaara markii la xooga, aniga hadda waddankan aan joogo, gabar yaroo wiilal rabeen inay xoogaan, dabaqa saddexaad iska tuurtay, ayadaa dhiman gaartay. Marka dadka isku mid ma aha, ma fahantay? Dadka qaar maxaa la dhahaa ma ogola, dadka qaar waa dagaalamayaan, dadka qaar saasoo kale waxaa looga faa'iidaysanaya lacag waxaas ku siinaynaa. Qoftan waa qof dhibaataysan. Teeda kale, midaan kaleeto aa leedihiin, maxaa la dhahaa, maxay u sheegi weydana? Yaa ninkan asagaa social mediaha iska sharaxo, dadku advice siiyaa, wuxuu iska dhigaa qof dadka wax u sheegayo, TikTok soo furtaa, qof sharaftiisa ilaashanaya waa, ma fahanteen? Waxay tiri maalintii uu waxaas igu sameeya iigu dambeysay, ma fahantay? Dib dambe indho uma saaranay tiri, mana isoo wicinay tiri, mana ila hadlinay tiri. Asaga xataa uu isfahmay marka inuu waxaas khalad uu sameeyey. Soo ma jeedid? Marka annaga dhan xalay waa ujeedna ninkan body language sheekadan way ku caddahay. Qasab ma ahana walaalayaal, gurigeeda ugu tagtana maxaa la dhahaa ma ka bixinayso. Gurigiisa ugu tagtay, reasonka guriga ugu tagtay waa soo sheegnay, waa soo sharaxnay. Reasonka maxaa la dhahaa kufsigan qasab ma qofka inay uu dagaalamo garaafo gaarto. Dadka isku mid maa. Qofka haddii la handado waa la kufsan karaa. Haddii maxaa la dhahaa la jajuubo, jajuubaa la dhahaa qof asagoo raalli ka ahayn la boobsiiyo, ya maskaxdeeda waxeeda inay samayso ma rabto, laakiin waa la boobsiiyey, taas kufsi waaye, laakiin waa kufsi jajuub ah oo qofkii uusan rabin.
Shaashada taab.
Marka kufsiga waa kufsiga marka waa noocyo badan yahay. Adinku nooca dagaal kale idinkaga dhigin.
Video waa kana Mali maqlaa? Videoga oo siigaysanaya waa kana, soo taagan waa kaasaa, jaadka afka ku haysto, gacanta ku haysto. Kanna video waaye, ilaa ya uu gaara ka war, ilaa ya uu sameynaya wax dhan video waaye. Ninkan ceebtiisa ma asturn, Ilaahay soo qarxiy ninkan.
Xasanow, ninka
Dadka fiiri, dadka qaar Qabiil haa, odayga xalay waalnaan, odayga xalay waalnaa maruu dhahay annagoo ree hebelah sankaasaa ka hadalnaa miya mase waa kibirnaa?
Waxa dhan clear. Biriq biriq.
Qabiil qabiil.
Waxaa biriq.
Biriq biriq. Qabiil ugu hiilinaya sheekada si u socota, qabiil soo dhexgeliyey, ma fahanteen? Yaa maxaa la dhahaa ka qabiil fiican yahay.
Duqdiyaaba qabiil ugu Duqdi kala
Yuu ka qabiil fiican yahay. Haa, qabiiluu meesha soo dhexgeliyay, annagoo ree hebel uu yiri. Qabiilka war ilaahay, dadka Ramadaana lagu jiraa, qof maskiina oo duruufaysan oo maxaa la dhahaa gaajo hayso oo ninkeeda lagu hordilay oo maskaxiyan aan caadi u ahayn, satal u ahayn, oo ninkii $100 u hayaba uu isku dayaayo, uu isku dayaaba ninkii lacag u haayo u aruuriyaba inuu marsaduu rabaa. Xataa kaba soo qaad hadday maskaxiyan u waalan tahay, wayba waalanta, ka soo qaadba waaba waalan tahay, xaq may u leeyihiin inay advantage ka qaataan ay ka faa'iidaystaan? War nimanka Soomaalida naag waalan oo dhareerayso wasaqo dariiqa maraysay fuuli jireen, ma naag caadi naag kale daynayaan? Xataa haddaa gabadha maskaxiyan u waalan tahay oo ku sharciyan inay waalan tahay, xaq may u leeyihiin inay dhahaan lacagaan kuu haynaa, ay marsadaan, ay ka faa'iidaystaan? Xaq uma laha.
Waa iska caddaa inuu ninkan kufsaday gabadha.
Haye.
Gabar surahay caadi maaha wallah sheekada.
Subax wanaagsan kulligiin, waan salaamayaa. Saa u dhantiin, Ramadaan kariim walaalaha sharafta leh. Wallaahi arrin yaab oo ceeb ahaa dhacda bisha soon dhexdeeda, ceeb waxaa.
Shaashada garaaca akhyaarta, shaashada garaaca, liveka follow dhaha, dhaqdhaqaaqii bahalku waa yaraadeen. Ku soco, ku soco gabar surre. Waa ceebtaas waa aragtay, wixii dhan waa arkay, waa yaabana, ilaa hadda waa yaabana aniga.
Ceeb waalanaa dhacda wallaahi. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas xaqeeda Allaha uga soo burburiyo. Arrin aad u xunaa dhacday, aad u foolxun wallaahi. Adduunka dhan hadda laga wada hadlaayo foolxumo. Maalin maalinta ka dambaysa wax xunaa arkeena, waswas badana aniga galayba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax la aaminaya maleh, wax wax loo sheegan kara maleh. Gabadha masaakiinta hadda waa 3 bilood uur ah, uuray leedahay. Meel in lagu tiro waayo uurkeeda. Maxkamad ninkan in loo soo saaro waay wuxuu sameeyey. Kitaabkaas jaamacan dheedheel ma aha, isagoo bilson lagu jiro.
Qof kitaab jaamaca la soo booday dheedheel maaha kitaabka. Walaa wuu ka soo baxayaa bil gudaheeda. Ilaahay ceeb ha asturo, ayadana xaqeeda Ilaahay uga soo burburiya abow. Gabadhii oo wiilka qabay, oo wiilkaneeto gabadhii uu qabay oo meelahaas joogtay. Waxay dhahdaa la dhahay hooyaday aa ilmahayga ii haysto. Ma maqasha, Xasanow?
Maya wallaahi.
Gabadha Sweden ay horta degan tahay abowa.
Ay.
Gabdho magaalada yaqaaniina waxaa la dhahay aaway Aaway.
Hooyadeed. Hooyadeed ma noolabe, way dhimataan lahayd.
Hooyadeed way nooshahay. Maya, hooyaday ilmaha ii haysay ku tiraada reer Swedenka iyada ay saaxiibada yihiin.
Haa, dadka
Sida xanta ku maqalna. Aa, hooyaday ii haysa hadda way la yaaban tahay hooyaday ii haysay iyo wixii dhacay iyo wixii isdhex yaacay iyo adduunkan dhan dadkiyaaba la yaabanba. Kolley iyadana maanta ama beri way soo hadlaysaa, Xasan, oo ma fahanta arrintu way gubaysaa. Warka wuu dhibayaa kolley.
Waxaa kaaga daran Tii Hodan oo aaba caytamaysa, ka waran saaxiibta ahayd Hodan duqdi oo Saalimzey, tii Saalimzey alkuustaa ka dhigtani naagtii caynay, ka war.
Waa maxaa?
Acuudu billah.
Maxaa cayne gabadha? Ma cayne?
Haa, maxaa saanaa tahay, sharmuutaa tahay, kanaa tahay. Iyada waxay samayn jirtay ma oga, laba ninay isku guursatay, ka war. Markaasay ay macnaha maxalal ka dhigatay nin ee ilmo ka dhashtay, markaasay daday caynay, ka war. Waxay iyada soo martay mabis ogaba.
Hadda horta, Xasano, waxaa qalad ah meeshaan waxii ceeb ah iyo fadeexa ah oo qof bini aadan uu sameeyey in qabiil laga dhigo oo qabiil dhan loo saariyo, taasaa ceeb ah. Wixii dhacay amar Ilaahay ku dhacay, qabiil ma lahayn markay dhacayeen. Dadka waxaa waaye marka sheekada qabiila u bedelayeen, ma fahmi? Wixii qabiil loo bedelana way xumaanaysaa sheekada, wax fiican ma noqonayso. Ayada hadda qabiil ahaan u hadle iyo wiilka kale oo dhafoorada waaweynaa iga raali oo waan soomana inaan xasuusto oo shalay kaamirada soo furtay.
Maya, berigaa sheegay maano.
Haa, waxaas maxaa waaye? Kaamirayaa dha ii fur hataa sheekadii oo caadi isaga socoto isaga socoto uu qabiil ku gediyey. Meeshaana qabiil way ka weyntaho, qof dhanaa xaamilo ah. Hal wuxuu wiilkaas uu biriq uu runta ku sheegay, wuxuu dhahay keliya 3 months maxaa la aamusneed inay isdifaacda iyadana ahayd. Barkee dadka qaar 3 months dham inay aamusnaato ma ahayn ee uur iyadoo leh 3 bilood dhan qof aamusnaa oo meel iska fadhiyey oo hadda lee dhahay aniga uuraan leeyahay 3 bilood waa uurki. Xoogahoo meeshaas dhibaato yaraa ka jirta, laakiin sheekada asli inuu qabiil u bedelaa sheekada wuxuu ka ahayd. Marka waxa waaye qof walba fikrada ku darsan.
Ha lagu socdo, ha lagu socdo.
Maya, gabar gabar baa fiiri.
Gabar Gabar suraay.
Update maahan.
Abo, hal mar sugiya gabar suraay abaayo qurxe.
Gabar
Gabadha 3da bilood annagay hadda noola timaadaye, soo tii ilaa 3 bilood waa 12 wiiga, 12 wiig odayaal soo dhex galeen oo lacag ballan loo kala qaado. Gabadha waxaa u malaynayaa markii ay soo istaagtay no bay halkaa noogu timaadeen 3da bilood. Wiilkuna wuu sheegay inay odayaal wacatay, inay dad wacatay, inay arrintii loo galay si hoosey ah.
Waa sax, waa sax, saasay samaysay oday u gashaa.
Oo gabadha 3 bilood kabacdi halkaa ma soo fariisanin, taas aan lasdhihi.
Marka odayaasha ay u tegaysay waxaa sayta iyada lacagtii may rabtay marka lacagtii badanaa u
Maya, way abaayo, gabadha hadalkeeda waxaan ka dhadhamiyey.
Markaas uurkeeda may ka hadlaysay iyo xoogitaankeeda may markaas ka hadlaysay?
Uurka lama ogeen abaayo. Horta fiiri, gabar suraay, gabadhan sida gabar caadiya oo lama dhaqmi karno. Gabadhan gabadheeda ay dhashay ba active ka ahayd. Hooyadan damage baa soo gaaray, ayadoona xitaa markay hadlayso waa shut down, waana qofka bini'aadamka.
No, Hooyada active ay ahayd, way hadlaysay arrinteeda dhan markay sheeganaysay warkii kusoo celcelinayso.
Maya, way sheeganaysa, laakiin qof mataqaanaa aftahanyahan ah oo doodaya oo wiilka la doodaysa ma ahayn. Anigu hooyadan waxaan aniga u arkayay qofku dhahaya war anigu uurna way isku og tahay, anigu waxaan way dhaceen bay ku taagneed. 3da biloodna maanta noomaysa umaanin. 3da bilood shaqadu waxay ka socotay. Soomaalida waxay ku maamaha geel jire gacmo maxaa dhaha hoos wax ugu dhaqdaa miya, ma aqaaniye. Kolba sheekadu way socota abaayo. Ee gabadha waxaa umalaynaa sida ay tiraaday habeenkii markii maalinta ay kusoo dhacday, gabadhay u sheegtay gabadha guriga la joogtay, and then gabadha weliba waxay ku tiraaday straight away umaysa sheeginin. Horta fiiriya, ma wadamadan qurbaha dadka jooga oo og inuu kufsiga uu yahay wax xun, aad xaq u leedahay inaad qofka dacweysin, aada qarinin haa. Laakiin Afrika abaayo, gabdhaha waxaa lagu dhahaa ceeb baa looga dhigay inay sheegato. Gabadha waxay tirahdeen markay gabadha kale u sheegatay, gabadha la joogtay ah waxay ku tiraahday maxaa abaayo marra igu sheegi weysay? Markaas kabacdi waxaa la gala odayaasha iyo waxyaalahan. Soo 3da bilood gabadhan inay public soo fariisato, waxa ay gabadhan ka gubanaysan ay wiilkaas ku haysatay, horta qiro qiro bay ku haysa gabadhan. Lacagtana waxay ku diiday wii qiran waaye. Fiiri, Lacag buu wuxuu dhahay $1000, saa $1000 qof u siinaysa aan waxba kuu gelin. $1000ka gabadhu way diiday. Maxay u diiday? Because asagu ma dhahaynin waa kufsaday, laakiinse $1000ka qaado, naga aamus. Fiiriya ma wallahi horta Ilaahay subxaana watacaala, Ilaah baa raxmaan abaa, waana bil Ramadaan. 30,000 baa xalay ninkan faatixada u martay, saakana asagoo qaawano qaad la keenay.
See loo aamusaa asale? $1,000 iska dhaafa, 1 milyan haddii la siiyo cunug dhan oo naf lahaa gabadha caloosheeda ku jire, wax lagu aamusa miya lacag?
Laakiin inta kale odayga xitaa laftigiisa kumuusa qaranin, laakiin wuxuu ku dhaha $1000ka haska qaadato. Waxaa igu daran naagta Yurubta joogta. Horta naagtaa sawirkeeda hana loo keeno. Adigana ilmahaaga Sweden baa lagu dacwoonaya ninkaa inuu ilmaha kaa farxumeeyo. Ina ninkaa wax ilmo looga tago walaal maba ahaba. Ilmihii yaraa xalay caagga ahaa nala tusaye, kuwaasaa horta farfar iyo falaqa u baahan. Sawiradan hala keeno.
Waxaa idiin sheegaa, xalay toole qolka weeraa noo joogo ah gabar soo qabsatay. Waxay tiraahday aniga wiilka darisaan la ahay, qolka igu dhegan waayo camal. Waxay ahayd tiraahda qolka igu dhegan, adreeskiisa haddaa sheegi karaaba. Marka weeraa ah xoogaho si fiican in loo wareystay aheedo oo la dhaho haye, qolka kugu dhegan waayo, bal wax nooga sheeg. Waxay tiraahday ninkan naagaha wuu isku dabamaraa sida qof oo taqaana ma arkin oo shaqada uu qabanaya camal. Waxay tiri ninkan maalin kasta waa loo imaadaa, naagaha saasaa la isku dabamaraa, tanaa baxaysa, tanaa soo galaysa, tanaa baxaysa, tanaa soo galayso. Waa nin saan ah, waa nin ciyaal ka haayo, qolka igu dhegan uu ku jira. Ani ase hal kambaniya baabuurka ka wada ijaaran guriga, baabuurta saasay isku dabamaraysaan, naagaha saana isku dabamarayaan. Ninkan waxa waaye nin oo naaga donyoolo waaye, kan waaye balaaya.
Kenya kow qofka sii, kufsi waaba dheeriye, ilmo yar xataa kow ka sii, micnaha $10 qofkaas banaanka soo dhigto. Kenya booliiskooda is wadankooda is corruption, iikaaba gaajaysan horta tan koobaad. Tan labaad haddana gabadhan waa qof dumare. Ani hadday maanta meeshay taagan tahay gabar walba ku dhici lahayd, lagama yaabo waa i kufsaday inay tiraaho. Ceebta Allaha asturaa, micnaha wax badan lagu soo wada astura haddaa Soomaalinahay. Gabadhaa marka inay aamustay ee waxeeda qarsatay ee kadib uurka ku soo baxay ee intaas wareegaysay, who knows habeenkii lagu soo wasa maxaa u imaaweysa? Aqligalmaa qofka waa inuu fikiraa, ceeboo ka ordaa, rafaadoo ka ordaa, idinka inaa kaas ku dartiin waay. Mifahanteen? Xisaabtama. Gabadha haddaa lasoo kufsaday iyadoo oo biyi ka da-ay ha imaata. Gabar ma qof weyn waaye, qofka maaha ciyaal. Marka kulligiina waa isku wada markaati furaysay, sax waaye, balaabala caqliga ha shaqeeyo. Adi maanta gabaray haddii lagu soo kufsado, Ilaahayaan kugu dhaariyay, adoo hooye oo owlaad qabtid, hal ninaaba ku kufsaday, adi kaba soo qaad, waa lii kufsadaye ma dhihi lahayd? Maya, ilaan ma lagu soo bikri jibin. Micnaha ilmahaaga aayatiinkooda xataa at least wax yar turi laheyd. Amba laga yaabo gabadhan inay hoos hoos wax u qabsanaysa ee wax raadsanaysa ee dhehaysa balsaana igu dhacda ee wixii odayaal odayaalba intaan soo gaarsiiyeen. Hore negatiifkaa ka dhiibina. Anisa ila tahay waaye, that's my opinion.
Munay, odayaal wayba ku jireenbe 3 bilood. Gabadhu markay dhaceen odayaasha waxaas waa la dhexgala, waa ayadii lacagta ballanqaadka iyo waxaasay dhaceen. Laakiin anigu haddaba mid baan isweydiinayaa.
Abaay, abaay, midaa ila asli raalli ah.
Haye, ku saabaa.
Marka tireen gabadha oo shukaansaday, habartii oo shukaansaday, meed maxaa u dambeeyey kii saaka la sii wada waay gabadha?
Munoy, isug bal, aniga su'aala i weydiis. Kenya waxay tiri lacag baa la qaadana. May maqashaa mar, Munoy?
Abaay xabiibti, hal mar. Gabar ayaan dhaweeta soo korta TikTok soo teeleed aabbaha iyo walaalka ee gabadhaydoo 8 jir kufsaday. Macaadalaa nin dadow inuu habar iyo gabar iyo saqiir iyo wiil isku wasa maxaa diidaya? Marka idinkaa idin weydiiyey. Hay kasaabaxa.
Horta waxaa waay, Munoy, gabadhan Kenya ina adeer horta haddii mar Kenya kiis aa ka furatay, ninkan TV-ga Kenya la horkeeni lahaa wejigiisa, ma fahanti? Maxkamadda Kenya lacag yes waa jirtaa in uu jiro maxaa lahaa laaluush, laakiin si kastaba ahaatee gabadhan ninkan rabood baa laga qoray, raboodka booliiskana Daahir Calasow ula imaan lahayd. Aniga markaas waxaan dhihan oo gabadhan run waa, maadaama ay gaartay kiiskeeda dowladda Kenya, raboodka Kenya ay wadataa. Gabadhan booliis rabood Kenya ma wadato informationkeeda inaad
Hadda Kenya booliiskeeda aa hadda cawada ku wada murmaynaa booliiska Kenya.
Ma wadato.
Anigoo hadda inta jooga in la i kufsado raboor Kenya makaaga soo qoraa anoo inta joogo?
Ina wey abaa inta ka qor ama inta ka qor.
Muna maqle, Muna, Muna, Muna.
Gabadhan rabood Kenya booliis ma wadato. Teeda kale waxaa tiri naagta iida qoyamtaysa. Yes, nin hadduu ku kufsado gabdho meeqaa gabdhood anaga intay duurka aadeen oo meelaha wadamada ay lagu soo kufsay isla markiiba.
Ina adeer tageen dowladaha u tageen meesha joogto, ma fahamta? Yes, waa geel dad wax isku qarinayn. By the time wax kugu dhaco waa la tegaysaa. Waayo qorsani.
Hooyaan ahay, wiilalaan qabaa, gabdhaan qabaa, sumcadaa leh. Aniga hal ninoo isoo wasa meeqaa la iwasa hadee xanuun igu haysa, laga yaaba gabadha inay waxeeda hoos u samaysanaysay odayaal iyo qaraabo.
Teeda kale waxay gabadha inay been sheegayso waxaa ku garanaysaa. Fiir, gorgoradu iga siibe, kastuumuu iga siibe, iyada ma dagaalamaysa miya? Ma sawir baa? Kastuumuu iga siibe, gorgoro iga siibe magaalada.
Fiiri ragga
Alaabtaa ninka way rabtay, lacag doon waay, lacag bay raadinaysaa.
At least xataa kastoo yar ma aragtay yaa soo qaldan aa garab la siinaa. Marka adigiyoo dumar oo
Iyada magaclaha ilaabada markii wax ka siisiibay.
Waay
Maryanay, dhegeyso walaal, wiilkana waa inaa wax ka tiraadin hooyada iyo horta reerkan ninkan muxuu u ahaa, waa inaad taas ogaataan. Horta anigu labada gabadha yar waxaan dhihi karaa inanta yar waxbay qaranaysaa.
Haa abay, soo bax Qabiil maa nooga eexanaysiin, Daahir.
Hooyadu waa daacad.
Aab waa naag weyn, ilmo dhashaya. Adeerkay aabbahay la dhashay inta qamri cabay oo ani igu dayayay ku tiri adeerkeed weese ka jibin. Marka idinka adduunyaday ka hadlowsiin, ani ma fahmina wallaahi, iga taga.
Waa kusii soconaya. Horta xalayta wixii meeshaas ka dhacay Soomaaliya oo dhan baa wada dhageysanaysay, waana u wada jeednay. Marka sadar muuqda su-aal ka dhanaa la yiri gabadhaas xalay iyada maxkamadda sidii hore loogu yaqiino cadaaladda eed, xalay meeshaas cadaalad kama dhicinaan dhihi karnaa. Wiilkaasna markhaati maba u baahnaba, siduu xalay u qalqalay wejigiisa, body languagekiisa laga dareemayay. Mar allaale iyo markii isaga dambiga ku foorarana, yacni wuu indha cadeynayay. Markii dhinaca wiilasha kale meesha wada saarnaa oo garab ka helana, qosol gariira ka muuqday. Marka wax cadayba ahayd bataas, laakiin Ilahay waxaan ka baryeynaa sidii kutaabka xalay uu maray uu usoo degdegay oo maanta durbadiiba laga keenay fiidiyoyaashan iyo faararkan, inuu inta dhimana Ilaahay soo dhammaystira, gabadhaasna Ilaahay cadaaladda hor keeno. See ku dhacdaba ha ku dhacdee, ama labadooda raalli iskaga ah ha dhacdo, ama iyadoo sida ay sheegtay midiyaa la igu qabtay mid kaleeta ee dhahdayna, adi sidee rabtaba ha u dhacday. Horta kolley meeshaas gabadhaas waxaa cad in wax loogu geystay, ama baahida ay qabta looga faa'iideystay, ama midida lagu qabtay ee sheegtaba lagu qabtay. Laakiin Ilahi waxaan uga baryaynaa inuu cadaaladda hor keeno. Dhowr dhibano waaye, maxaa la dhahaa, gabadhaas hore waa loo arki jiray iyada oo ooyneyso. Marka intaasaa koley looga faa'iideystay. Dadka dhahaya gabadha iyo hooyadan wuu wada maray, ma aha. Gabadha yarta way sheegtay, qofka si fiican u dhageysanaya u dhageystay. Waxay tiri hooyo abtigan dhowr jeer uu isku dayey, qoraalo badanoo iisoo qoray, hooyo kasoo dhuuma kaale iyo imow yiri, hooyo nagadaa. Hooyadaa fahmi weyse gabadha, laakiin gabadha gabar aad u aqli badanay ahayd saa ani u arkay. Marka insha Allah mideeda kale waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan usii booriyo oo aan ka naxsanahay tan hadda banaankeeba timid, ilmaha yaryarka ah ee labada wiil ah oo halka qol uu la deganyahay sariirta la seexdo, baaritaan weyn in lagu sameeyo oo aad loo fiiriyo. Koley hooyo fiican ma dhalin saan isdhihi karo, hooyo dayacan waaye, jaceylkeeda fiirisa laakiin ilmaheeda mustaqbalkeeda meesa fiirinin. Ninka waxaan ku dhaqmayo, I don't think so inuu ilmo yaryarna dhaafi karo, cause shaydaankaa ku badan, hadduu rabo daraagis u isticmaalaa, Allahu aclam. Laakiin ilmahaasna hala fiiriyo, hala baaro, baaritaan badan ha lagu sameeyo, dhinacooda hala fiiriyaan dhihi lahaa. Xaqana Allah soo birbiriyo.
Kuwata abaayo, wax yaraan ku weydiinaa. Fiiri, ada hooyaa tahay umalaynaa, ilmaa dhashay, ana aabbaa aabbaa ahay.
Sax waa haa waa
Fiiri, adi gabadhaada hadday ku tiraahdo hooyo ninaa wax iisoo qoraayo, hooyo ninaa saan isoo dhahaayo, hooyo ninkaan, adina ninka istaqaaniin, ninkii ma qabsan lahayd mise waa ka aamusi lahayd? Gabadhaada aamusii lahayd adig? Wax yaraan ku weydiinaya.
Maya, Aniga isla markiiba gabadheyda waxay dhahdaa aan attentionka siin lahaa, aan dabageli lahaa.
Exactly.
Laakiin hooyooyinka Abo macaan, hooyooyinka isku wada fikrad ma aha.
Ninkaan qabsan lahaa. Maya, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhame makay, maya, maya, maya. Fiiri, aniga macnaha ani habarta maamada waxaan ku eedeynaya, ani ma aqaan kufsigaas iyo ma sheegi kara, Ilaaha og. Ani markii waxaan arkaayo isgalaayo aan ka hadli karaa, laakiin gabadhayda ado hooye ah, gabadhaada kusoo dhahdo hooye ninkaasaa luuqa iisoo galo wax iisoo hadda kore kiiskaas imaada Xasan muxuu ka imaaday?
Allahu aclam. Haa, maya, gabadha yarta dhowr jeer.
Okaadi, okaadi, okaadi.
Abo.
Qolka Daar Caliso waa la keenay, yar America jooga oo nin weyn eh, gabar 14 jir miya 15 jir eh, gabar oo caan ah TikToka aa wiilkeeda luuqa goli jiray lasoo waa jecel uu yiri gabadha waa barbaarsanayay markay weynaytaan guursada iyo hooyada dheh sow ninkaan ula hadlaya. Fiir, hooyada dhiig gala saas waay. Nin weyn oo dhahay oo gar.
Maya.